Malaangurusaladiinniba waxaa sidaa loo jarjarayaa Dhulbahantow. Malaangurusaladiinniba waxaa sidaa loo jarjarayaa malaangurusaladiinniba.
Howlgal culus oo ciidamada qaranku ay ku qaadeen aagga Gooja Cadde iyo awaamirta madaxweynaha oo durba la dhaqangeliyey. Howlgalladii ugu xooganaa ciidamada qaranka oo isqabsaday, ciidanka oo madaafiic xoogan ku garaacaya Gooja Cadde. Xogta ciidamo ka tirsan argixisada oo u gacan galay ciidamada qaranka iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawad nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay howlgalka culus ee ciidamada qaranku argixisadu ay kula dagaalamayaan. Hagaaga ciidamadii qaranka kuwii ugu tirada badnaa ayaa caawa howlgal culus ku qaaday aagga Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa muddooyinkii u dambe ku sugnaa ciidamada qaranka. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in aagga saldhigga Gooja Cadde oo argixisada ay haysatay wixii ka dambeeyay 25-ka halkaas lagu weeraray, waxaana ciidamada qaranka ay u daateen guud ahaan saldhigyadii argixisada ee aagga Gooja Cadde. Howlgal iyo dagaal culus ayay ciidanka ku qaadeen halkaas, waxaana la burburiyey ciidamadii argixisada ee goobtaas ku sugneed, iyadoo ciidamada qaranku intaas kadib ay u gudbeen howlgallo culus in wejiga ay howlgallo kale ay qaadaan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa kuwa qaranka ay qaadeen howlgalkan, waxaana lagu curyaamiyey guud ahaan goobihii kala duwanaa ee argixisada ay ku sugneed. Waxaa la burburiyey saldhigyo sarsare oo argixisada aaga Gooja Cadde ay ku lahayd. Ciidamada qaranka ayaa doonaya in si buuxda ay ula wareegaan saldhigga Gooja Cadde, taasoo keentay in howlgalkan culus caawa lagu qaado. Waxaa la burburiyey goobtii ugu badneed ee argixisadu ay kaga sugneed Gooja Cadde. Ciidamada qaranka ayaana hadda qayb ka mid ah saldhigga Gooja Cadde gudaha ula galay. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in ciidamada qorshahoodu yahay inay qaadaan howlgal iyadoo argixisada lagula dagaalamayo. Ciidanka qarankuna waxay kordhiyeen diyaargarowgoodii dhaqdhaqaaqyada culus. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in ciidamada qaranka kuwii ugu tirada badnaa la geeyay furmaha Ooga iyo kuwa Gooja Cadde, taasoo keentay in aaga Gooja Cadde kuwii la geeyay durbe ay bilaabaan howlgalka. Howlgalka culus ee Gooja Cadde lagu burburiyey argixisada waxa uu ahaa mid la qorsheeyay, waxaana la burburiyey guud ahaan fariisinkii ciidamada argixisada ee aagagaas kala duwan. Howlgallo kale ayay ciidamada qaranku isu diyaarinayaan, balse saraakiisha ciidanka qaranku waxay noo xaqiijiyeen in inta aan la gelin howlgallo kale ciidamadu ay doonayaan inay si buuxda horta ula wareegaan saldhigga Gooja Cadde. Madaafiic xoogan ayaa ku daadatay xaruntii ama beeskii ugu weynaa ee argixisada Gooja Cadde, halkaasoo basbeelay. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in ciidamada qaranku hadda ay wadaan howlgal iyo weji cusub oo diyaargarow ah ugu dambeyn, taasoo keenaysa in ciidamada qaranku ay galaan wejiyo ka duwan kii hore. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgallo culus iyo diyaargarowga ciidanku oo aada usii kordhaa ay keenayso in howlgallada lasii kordhiyo. Inkastoo howlgallo culus ay jiraan, haddana waxaa sii kordhi kara dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo in ciidamada qaranku ay diyaariyaan howlgalkan mid ka duwan. Ciidamada qaranku qorshahoodu waa in buuraha Maraaga iyo Gooja Cadde ku teedsan laga saaro argixisada. Halkaas waxaa ku jira xubno uu ku jiro Faysal Faalaluug oo muddo dhaawac ku ah goobtaas, doonayana inuu goobtaas deegaamaysto isagoo kaga dhuumanaya duqeymaha ciidanka, maadaama dhulkaas dhul buuro ay tahay, argixisadana ay ku dhuuman karto. Waxaa xitaa mararka gobol goobtaas soo gala Cabdulqaadir Fadhiya, isagoo ka cabsanaya in xiliyadii habeenkii ah Somaliland duqeyn ay la hesho magaalada Laascaanood. Cabsi uu ka qabo taas ayaa keenaysa in buuraha Maraaga uu soo galo. Ciidamada qaranka hadda waxay madaafiicdii ugu horeysay la heleen banaanka Gooja Cadde, bees u ahaa argixisada, halkaasoo lagu kala eriyey. Waxaana jira dhaawac ay khasaare soo gaaray ciidamada argixisada aagaas ku sugneed. Dhaawacyo iyo khatar badan ayaa ka dhalatay sida xogtaynu ka ogaanay. Dhaawacyadooda goobo kala duwan ayay daadsan yihiin. Waxay xogtu sheegaysaa in ciidamada qaranku hadda ay u gudbeen sidii ay diyaargarow iyo howlgal kaloo culus ay ugu qaadi lahayn aagagaas kala duwan. Ciidanka qaranka ayaa weji kale oo ka duwan kii hore sameyn doona, waxaana saraakiisha ciidanka qaranku ay isu diyaarinayaan inay wejiyo kale oo howlgala ay qaadaan. Inkastoo howlgalka culus ee ciidanku yahay mid xoogan, ciidamada qarankuna ay diyaariyeen sidii ay diyaargarow xoogan howlgalkan ugu geli lahaayeen, haddana ma muuqato wejigii laga filayay ciidanka ah in howlgallada iyo diyaargarowga ciidanka lasii gudbiyo. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgalkii cuslaa ee aaggan uu geystay dhibaato oo argixisada lagu dhibaateeyey, dhaawacyadooduna ay daadsan yihiin aagag kala duwan sida banaanka Gooja Cadde iyo saldhigyada ku hareereysan. Ciidamada qaranka ayaa burburiyay guud ahaan.
Saldhigyadaas kala duwan. Argagixisada waxaa hadda ku socda howlgal iyo in laga sifeeyo lagana naafeeyo goobaha kala duwan ee ay ku sugan tahay, taasoo keenaysa in laga xoreeyo guud ahaan dhulka kala duwan ee argagixisadu dhaqdhaqaaqeed ay ka sameyn karto. Si kastaba, howlgallo culus ayay ciidamada qaranku qaadi doonaan, waxaana howlgalladan ay u muuqdaan kuwii ugu dambeeyay argagixisada loogu xoreyn doono dhulka Somaliland. Inkastoo saldhigga Gooja Cadde argagixisada ay qabsatay wixii ka dambeeyay 25-ka, kol hore waxay ahayd beeska ugu weyn ee ciidanka marka loo eego dhanka Oog oo keliya ayaa ciidamada qaranka hadda ay u wareejiyeen howlgalkooda, waxaana ay ahayd Gooja Cadde saldhiggii ugu weynaa. Istaraatiijiyadda iyo qorshaha dagaalkoo la bedelay ayaa keentay in Gooja Cadde gebi ahaanba laga bedelo qidhaha dagaalka loona wareejiyo aagga Ooga. Hadda ciidamada qaranku waxay rabaan in beeska labaad ee howlgalka laga dhigo aagga Gooja Cadde, taasoo keentay in khasaare argixisada lagu geliyo. Khasaaraha argixisada Gooja Cadde ku gaaray intaas kuma harsaneene ee waxay sidoo kale argixisadu dhiibeen guud ahaan kana carareen xubno dhaawac ah. Dhaawacyada argixisada waxaa sii dheeraayeen xubno ku wareeray halka laga jiray goobta laga jiray ay usoo baxsadeen dhinaca Somaliland, ciidamadaasna hadda gacanta lagu hayo. 15 askari oo ka tirsan kuwa argixisada Jaamac Siyaad ayaa waxaa lagu qabtay aagaas, waxaana ay ku wareereen halka laga jiro ugu dambeyn, taas oo keentay inay usoo baxsadaan dhanka ciidamada Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa xubnahaas gacanta ku dhigay, waxaana ay doonayaan inay usoo gudbiyaan aagga Oog si loogu wareejiyo saraakiisha shaqada ku leh arrintan. Ciidamadan waa kuwa Jaamac Siyaad, sida ay tafaashiishoodii ugu horreeyay ku sheegeen, waxaana ay sheegeen inay ku wareereen goobta laga jiro, ugu dambeyn ay soo dhexgaleen ciidamada qaranka Somaliland. Sida muuqata, awaamirtii madaxda qaranka ayaa la qaatay. Howlgalka gabagabeynta argixisada ayaa isqabsan doona, waxaana guud ahaan argixisada laga xoreyn doonaa goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin, iyadoo ugu dambeynna howlgalladu markay isqabsadaan kadib argixisada laga burburin doono goob walba oo dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karaan ama goob walba oo ay ku sameyn karaan naflacaari howlgallo ah oo keeni kara in argixisadu ay sameeyaan salbalaarsi ama salbursi. Goobaha sida gaarka argixisada loogu curyaamin doono ayaa dhinacyadaas kala duwan ah. Ugu dambeynna waxay keenaysaa in howlgalku isqabsada ay keento in ciidamada qaranku ay u midoobaan dagaalka argixisada, si simanna argixisada loola dagaalamo. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay hadda xogihii ugu horreeyay ku sheegeen inay diyaar u yihiin howlgallo ka culus kuwii hore, argixisadan ay ka xureystaan guud ahaan dhulka kala duwan, taas oo keenaysa in argixisada lagu curyaamiyo saldhigyada ugu horeeya ee dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karaan. Daawada dhinaca kale, waxaa jirta in ciidanku hadda ay doonayaan inay galaan aagga gudaha Maraaga, halkaas oo argixisadu ay ku dhex jirto, guryo badan ay ka dhex sameysatay. Madaafiic xoogan ayaa lagu garaaci doonaa aagga Maraaga sida xogta aynu ku helnay, taasoo keenaysa in la curyaamiyo saldhigyada argixisada ee aagaas, lana burburiyo goobaha argixisadu sida gaarka dhaqdhaqaaqyada kaga sameyn karaan. Inkastoo taas ay ciidamada qaranku hadda qorsheynayaan oo qorshe dagaal oo toos aysan ka lahayn, haddana waxa uu yahay qorshaha ugu weyn ee ciidanka in la burburiyo, ugu dambeyn ay keento in la curyaamiyo argixisada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada sameynaya. Hagaag daawade, aragtidaada qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.